Kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, xildhibaano, maamulka degmada iyo marti sharaf kale.
Gudoomiyaha Laasgeel, maxaa la dhahdaaye, guddida Jaleelo iyo gudoomiyaha Jaleelo Haydh Tuulaha, dhammaantood waa mahadsan yihiin iyo dadweynuhu guud ahaan. Muhiimadda halkan la isku imanaya waxa weeye in la dhagax dhigo xanaanadii Jaleelo oo runtii halkan dad population badanna waa ku nool yahay.
Marwe Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah dadweynaha deegaanka, sidoo kalena ah hablaha firfircoon ee doorka weyn ku leh horumarinta deegaankan, ayaa iyaduna madashan hadal ka jeedisay, iyadoo xukuumadda uga mahad celisay sida
Cod idinka doonayna idiin maraynay. Horta maanaan idinku soo noqonin intaana waxaan idinku soo noqon weyne waxyaalihii ugu xaasisnaa, ama aan dhacno ama aan soo baxna, wixii aan nafarteen horta qalbigayagay ku jiray inaanu baadi doono ayay ahayd ballankeenu. Maanta Ilaahay wuu inagu soo guuleeyey. Halkan waxa aynu ku dhagax dhigaynaa waxa weeyaan MCH. MCH wuxuu ku jiraa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aadamaha, weliba inta ugu jilicsan haweenka iyo caruurta. Haddaanu qofku biyo iyo caafimaad helin, nolosha barh baa wax ka dhiman yihiin. Marka waan ugu abaal celinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka siduu nooga aqbalay markii aanu u geynay tabashadeenna ee weliba u dedejiyey. Waxaan leeyahay, agaasimo, waad mahadsan tahay. Waxqabadka maanta dowladda ee aynu halkan marinaynaa waa bolosiga ama qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maalin Jimcaha, bishu waa 20 January. Waxay muujinaysaa sida ay u dadaalayso wasaaradda caafimaadku, iyadoo ay maalin Jimco tahay oo ay tahay in dadku nasto, inay maanta halkan yimaadaan oy ka dhagax dhigaan in MCH ka la samaynayo, oo berritana shaqadoodii caadiga ahaa ay ka galaan Sabtida. Agaasimaha guud safar buu ka yimi shalay oo Burco ayuu ku maqnaa, maantana haddana waa halkan inala jooga. Marka runtii aad iyo aad baanu ugu hambaliyaynaynaa sida wacan ee wasaaradda caafimaadku ay u shaqaynayso. Runtii waxyaabo fara badan oo ay wasaaradda caafimaadku gobol walba iyo degmo walba ka qabataa jira. Taninad kuwii unbay la mid tahay oo codsiyadii aynu halkan ka dhiibnay inay soo ajiibto oo inoo samaysa weeyaan.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa munaasabadan lagu dhagax dhigayay xanaanada Laasgeel hadal ka jeediyey.
Maanta runtii waa maalin weyn oo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qarankaba maalin weyn u ah. Waxaynu dhagax dhigaynaa meel runtii u baahnayd MCH looga baahnaa.